Allah, guuliyo gobonimo. Intaasaan haddaba kusoo gabagabaynaya, maasha Allah, waayo qolyihii hargumayso waxay qaadayaan intaana ugu dambaysaan heesta, maasha Allah. Webigii Shabeelle iyo Jubba aan waraystee, bal inay wax sheegaan. 27 sannadood bay walaal dalka soo hortaagnaayeen oo ay dhiiggeena miiranayeen oo ay isu jawaasiis caadiya bay noqdeenba. Gul iyo gobonimo. Iyagii xitaa ciyaal yar wax soo qorqoro samada arag iyo qaar wariyaal sheegta waa jawaasiis. Buufintii baa bilaabantay. Dalku horu u soconayaa, madaxweynuhu ha guulaysto, ra-iisul wasaaruhu ha guulaysto. Albaab kasta waa laga soo xidhaya, meel kasta waa laga soo xidhaya. Etoobiya isbeddel baa ka dhacay. Ummadda Soomaaliya, sheergaraya, FIFA nabad iyo nolol. Jawaasiista jaanisa walaal ma siinayno, waayo dhiiggeenni bay miirteen, dalkii bay naga baabiiyeen, dib bay inoo rideen inaynu adduunyada ka dambayno oo aynu noqono below the poverty, aynu gebigeenaba la yidhaahdo Soomaaliyana lagu soo qaato marka laga hadlayo corruptionka iyo povertyga iyo faqiirka. Waxa sabab u ahaa maamuladan halkaa heestaan leeyahay webigii Shabeelle iyo Jubba aan waraystay, bal waxay yidhaahdaan madaxweynuhu ku saxsanyay dowladda Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu heshiis la galo. Oo weliba war ma waxaynu ka duwanay ummadda Soomaaliyeed? Dee Etoobiya maxaa saas looga qaadaya? Etoobiya waa dal bilaa dekada. Suudaan baa la gashay oo heshiisa la gashay. Suudaan ma dekedaheeday qaadanayaan? Waxaa la gashay Kenya, waxaa la gashay Etoobiya, waxaa la gashay meesha lada Jabuuti. Inaguna waxaynu ku naalnaa East Africa. Allah raxmaanka inagu wada abuuray. Haddaynu nahay Soomaali, haddaynu Etoobiyaan nahay, haddaynu Kenyaan nahay, haddaynu Jabuutiyaan nahay, waana waa waxaan u baahnaa. Dalka waxaa ka mas-uula xukuumadda nabad iyo nolol. Haddii ay heshiiskaa ay soo martay, maasha Allah, wax allaale wixii Berbere la odhan jirayna gulyo gobonimo DP walaal dalkan lamay lahayn. Rag baa yimi adeer xiniyalahoo, maasha Allah, oo wadaniyiin oo Soomaaliyeed. Jawaasiis loo baahna, niicdooda loo baahna. Maalin waxay ku wareegaalaystaan yaa ir Samaalaay, maalin kale yaa diraay, ya waxa qabyaalada iyo qurunkana iyagaa bilaaba, weliba kuwa Berbera. War macaa ka Boosaasa haysto ku dara, ka isagana meel kastaba haysto ku dara. Maamuladii Soomaaliya waxa lagu khasbay oo dowladda Etoobiya dabcan ay ogolaatay in dalka Etoobiya la yidhaahdaa uu dimuqraadiyadda, madax bannaanida iyo maasha Allah midnimada ummadda Soomaaliyeed uu xushmeeyo o ixtiraamo. Guliyo goonimo. Taasu maanay guulahayn ummadda Soomaalida inoo soo hoyatay, waayo Etoobiya dabcan isaga laftigiisu ninkan oromkaa ee Axmed lahdo. Anu maalintu yimi waxaan idhi loogani, waxaa Soomaalida waxay tahdaa nin baa wuxuu idhi looge magacaa looga lahda loogo lagu minan fadhiya. Isaga laftigiisu wuxuu ku yimi isbeddel Etoobiya ka dhacay. Waa nin ilaa dunida dacalada wax kusoo bartay, waa nin dhalinyaro ah, duniduna hore u socotaa sidaa maanta Maraykan iyo North Korea ba u heshiiyeen. Dalkiisa maxaa iminka maanta ka jira? Bal tusaalayaal dhudhow baan siinaya Soomaaliya. Ninkii inay leeda weydeen shalayto Addis Abuu joogay 2 casho ka hor. Hodheelada waaweyn ee Addis Ababa waxaa ka socday kuwo ku mucaarida in ili laftigiis ayaa shirar ku qabsanayay. Miyay hore u dhici jirtay? Etoobiya laftigeeda waxaa ka hirgalay waxaa freedom of expression, waxaa luuqadda qalaad lagu idhaahda qofku inuu xornimadiisa ku hadli karo. Waad arkaysana xitaa maamulkii la odhan jiray hare, nimankii la odhan jiray Hererida maamulkoodii, madaxweynahoodii maamulka ee Etoobiya waa federaal, markii ummaddu ku mudaharaaday isna uu baneeyey. Dabcan waxaad kaloo ogtihiin ninkii Samooro la odhan jiray. Ummadda Soomaaliya dhegihiina furtay, indhihiina furtay. Yaan qof yaroo meelahaa ka soo hada dalku ma qaadi karo. Qof yaroo meelahaa kasoo qayliyey oo wax soo qorqora iyo mid iyo qaar wariyaal isku sheego jawaasiisa, dalka adeer labada gacmood annagaa ku haynana. Dalkayguna horuu soconaya, maasha Allah, calankayguna waa guulaysanaya. Dabcan wuxuu xilkii ka qaaday janankii Tigrayga ahaa. Wuxuu kuri nin odayo oo weyn baad noqotay, beeshin dalka ku qaado, dalka iska dhex fadhi. Dhowr boqol baa igu daawanaysaan. Wax allaala wixii nabad iyo nolol anugu sheer idinka bari maayo. Faafiya oo sheergareeya. Jawaasiis baan la dagaalamaa, bartaasaan 24 saacadood u taaganahay. Hadh gumaysna albaab kasta waa laga soo xidhay iyo maamul goboleedadii. Faafiya billahi calaykum, waayo maanta baroor maxaa ka galay adeer Sooma? Iyagu maxay ahaayeen? Iyagaaba Etoobiya u kala barbar cararayay. Horta waxa uu xilkii ka qaaday hadda ka hor ninkii la odhan jiray Samora ee Tigrayga ahaa. Wuxuu ku dhahdaa nin weynoo odayabaad noqotay, iska fadhiiso, dalka beeshinkaa ku qaado. Sidoo kale kii sirdoonka ee Amxaarka ahaa isagana xilkii buu ka qaaday. Etoobiya gudaheedu isbeddelka ninkan ka soo bilaabayba. Isaga laftigiisu muxuu doonayaa?
Inuu Etoobiya gaadhsiiyo, insha Allahu tacaala, haddii Allah raxmaanka uu ogolaado, waxa la yidhahdo free, waxa la yidhahdo multi party system, xisbiyada badan, free and fair election. Dabcan dunidana waa adiga arkay uu wada marayay, ama Kenya ha noqoto ama Sudan ha noqoto ama waayo weji cusub iyo dee dhiigu cusub buu Etoobiya rabaa inuu ku shubo. Oromadu waa the first timekii in their history, historygooda iyo taariikhdooda, waa markii koowaadee ra-iisul wasaare Oroma uu yimaado Etoobiya. Maraakiibtay usoo iibsanaysaa bay ku leeyihin. Dabcan Switzerland ma maraakiib bay leedahay, bad ma laha dabcan, oo waxay isticmaalaan badaha Isbaanishka iyo Talyaaniga iyo dalkana joogay Faransiiska iyo cashuur baynu ka qaadaynaa. Faransiis baa waxaa la yidhaahdaa Jabuuti Faransiis baa gumaysan jira oo Faransiis baa gacanta ku haya. Dalkii miyuu ka qaatay? Markuu doono Ismaaciil Cumar Geelle waabuu ka diidaaba interestka ay dowladda Faransiiskana aan la joogaa ay wadato. Adeer, xiis siyaasad furfuran baa dalka lagu hagayaa, lagu wadaya. Looma baahna juquuq jaqaaq iyo xaasidnimo, looma baahna. Weligeen ma dagaal baynu ku jirayna? Etoobiya hadday noola timaado weji kii hore ka gedisan, waana inoola timiba, oo anigaa idin caddaynaya kule isbedelku wuxuu kasoo bilaabmay Etoobiya gudaheedu kasoo bilaabmay. Dabcan ninkaasu adeereer waa nin yar oo dhalinyaro ah, waa nin wax fahamsan. Annagu welcome baanu leenahay wax allaale wixii wanaag nula yimaado. Waa anagu argagixisan nihin haddana Soomaaliya nahay, terroristna malihin ma nihin. Dalkayga Soomaaliyana maanta madax maasha Allah isku duuban oo tugada ah oo wada shaqaynaya. Guliyo gobonimo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo. Allah ya baarik, Allah ya baarik fiik. Waa waxaan u baahanay rag isku duuban oo wada socda oo wada shaqaynaya. Walaal, guul iyo gobonimo. 16kii qodob ee bartaa ka soo baxayba, wallaahi bilaahi, waxay ku yihiin dhabarjab iyo baroor ay ku yihiin, oo xitaa waxa u taala wax lahaa tacsi maamul goboleedadii intuba dalka Soomaaliya iyo Etoobiyaba way anfacayaan. 16kaa qodob maxaa ku jiray? In ganacsiga, isdhexgalka, xidhiidhka labada dal mid kastaaba midka kale uu ixtiraamo gobonimadiisa iyo madax banaanidiisa. Waa inoo guuliyo gobonimo. Heshiisyadii hore oo dhanna guddidan iminka isku dhafkaa ee maalin dhowto waxaana waxay ku yimaadeen dadaalka xitaa xukuumaddan Nabad iyo Nolol ay wado, hadduu yahay ra-iisul wasaaraha, hadduu yahay agaasimaha ee madaxtooyada Fahad Yaasiin, hadduu yahay wasiirka arrimaha dibadda. Allaha raxmaanka haddaayo. Dalkaygaadana waan ku faraxsanay ummadda Soomaaliyeed. Dalkaygu waa caasimadaydu, waa Muqdisho. Dunida waxaan ku leeyahay waa Muqdisho. Guliyo gobonimo. Waxaan maanta ku farxayay markay diyaaraddu soo fadhiisanaysay, kasoo degaysay, bal dhulkaynu haysana Soomaaliya dad baynaan hayna, laakiin dhul baynu leenahay. Badii oo dhinacana maasha Allah, environmentka iyo deegaanku siduu u quruxda badan yahay, dalalkeebaa haysta iyo gobonimadii iyo quruxdii ka muuqanaysay. Ilma xayawaanka meelaha ka soo hadlay dhaha dalkaaga, dalkaygu waa Soomaaliya. Anigu I'm shiswii Soomaali, anigu ma ciyaal karna meelaha ku dawarsada iyo meelaha dadka ku dawarsada. Markay gaalada u tagaan idhahaan "Je suis Soomaali", meelaha Faransiiska gura, marka dambena Soomaali meelahan ka soo caaya. Waan ku faanay. I am so proud to be Somalian. Waan ku faraxsanaya Allaha raxmaanka. Wallaahi Soomaali weli waa sideedii. Allaha raxmaanka haddaaya Soomaali. Miyaana ma Imaaraad baana mise Ethiopian baan? Nin Soomaaliya baana, cidna Soomaaliya igama laha. Muqdishona anigaa le, Burcana anigaa le, Hargeysana anigaa le. Sida Soomaaliya tigdham, Soomaali andinajo. Ethiopiaankuba waxay hore ku gaadheen waxaa la yidhaahdo, laakiin qabyaaladii ugu haddaa bartaa la soo taagnaataan. War nin Oroma bay maanta u ogolaadeenoo ra-iisul wasaaraha oo dalka hogaaminaya oo ilaa kuwii Tigrayga ha bedelaya. Idinkuna waxay ku wareegalaysanaysaan kani waa Raxanweyn, kani waa Daarood, kani waa Isaaq, kani waa Hawiye, full of nonsense. Ma eegaan qabiilkiisa. Tigrayga baa ogolaaday. Waa in history Itoobiyada weliba inaga taariikhda horreysay ee taariikhaha qaar kaba saartay ilaa Boqor Xabash ee asxaabtii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam la shaqaynayay ay dalkooda oo markaa jiray soo booqanayeen. Waa markii koowaada nin Oromo hogaamiyo. Qof Itoobiyana maanta ka maqli maysa kanii hogaaminaya waa Orom. Idinkuna inta gidaaradaa waxaa la soo taagantiin kuwiinaa nolosha ka wada dhacay oo drop outkaaga, kan waa Daarood, kan waa waxan. Ilaaho Soomaali soo maaha, waa walaalkii, waan jecelay, ha noolaado madaxweynuhuna, ha noolaado ra-iisul wasaaruna, ha noolaado. Dalkuna hore uu soconayaa. Inta qodob ee bartaa ka soo baxayna waxay waxtar u yihiin ummadda Soomaalida. Waa haddaa wax fahmaysaan, kuwa wax fahmayay ba wuxuu yihiin. Waayo dalkeenu adeer horumar baynu u baahnay. In badan baynu faqiir iyo gaajo ku jirno. Afarta dekedood la dhisayo waxaa ka mid a Hobyaa ka mid a, insha Allahu tacaala, Boosaasaa ka mid a. Weliba maxaa loo baahanya? Ma aha Percentageyadii iyo wixii DP World inoo soo malmaluuqday ee hargumaysi meesha way ka baxayaan. Sidaa ay ula galeen heshiiska dowladda ahda Suudaan iyo Jabuuti iyo Kenya Mombaasa ula galeen ayay inagana noola galayaan. Waynu soo baahnahay laamiyada, insha Allahu tacaala waa la habaynayaa, waa la samaynayaa. Waxaanay ogolaatay Etoobiya uu ninka yar ogol yahay, ilaan dabcan waa lagu arkaya lax kastaaba shilalkeed dhigtaa lagu qalaa ummadda Soomaaliyeed. Haddaad adigu isjilcisid waa lagugu tumanayaa, haddaad laakiin adigu la timaadid qab la timaadid oo lagu arkay inaad nin dalkiisa iyo ummaddiisa iyo dowladnimadiisa jecel, waa lagu ixtiraamayaa. Cidina adeer kabaha kulama dulmari karto. Faransiiska super powerka ayaa dowladda walaalada ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle la hadaayay isagiyo shacabkiisaba kabaha lama dulmari karaan. Waayo markuu doono intaasoo saldhig buu dalkiisa ka kareeyey, horumar buu wadaa, dalkiisa waxbuu qabtay, dowladnimaa loo baahiyey. Wallahi inaan dowladdan nabad iyo nololna dumi mayso weligeed. Haddaad ku fikirtaan kuwiina yidhaahda imisaanu bilaa dowladda soo taagnan, dalkayagu horuu soconayaa, ha noolaadaan insha Allahu tacaala. Intaasoo qodobna walaalayaal waa wada horumar. Waxaan kaloo rabaa inaan in yar akhbaar idinka siiyo. Haddii Allah raxmaanka inagu simo, bal Ilaah baan idinku dhaarshin. Waxaad arkaysaa wariyaasha Yurub baan akhbaar yar idinka siinaya. Waa in lahdaa Catoosh isna iminka bukaan socod buu noqdo ummadda Soomaaliyeed. Anu haddaanu nahay Midnimo Qaran iyo bahda Midnimo Qaran, anigoo Cabdisalaan Jidmaan oo ku hadlaya afka taageerayaasha Nabad iyo Nolol iyo Midnimo Qaran, noolaada, dalkaygaan jecelahay, ummaddeedaan jecelahay. Wariyaasha xunxun baan rabaa inaan akhbaar idinka siiyo. War bal su-aal baan idin weydiinaya kuwiina qurbaha ku noolow, miyaad aragtay nin wariya ama reporter ah oo dalkiisa ka gudbinaya warbixin xun oo baadha ama fool xun? Miyaad aragtay? Maxaa inaga kuwiina Soomaalida ah maxay madaxdooda iyo dalkooda ku taagay? Ciyaal yaroo qoraa isku sheegin arki jirin oo dhinac kastaba adeer dalkan qof yarda loo joojin maayo. Mid imika lahada hebel Catoosh oo jawaasiisa baan soo ogaaday, isagana basaas. Bal bartaasaan anugu fadhiyaa mid kastoo basaas oo jawaasiisaba, wallahi baanu xitaa qabiil iga hoos gali karin, inaanu gobolna iga hoos gali karin. Waa munaafiq akbar. Marna Kenya kusii cararaya, marna Muqdisho malaa cadowgaaba ugu shaqeeyaa. Hataa waxaaba kusoo jeestayba inuu dalkiisa sawir khaldan ka bixiyo ummadda Soomaaliyeed. Horta ma waxay raggan Soomaaliyeed ee meelaha kusoo warwara dumarkaa la hadaa iyo dumarka Soomaaliya iyagu dhibaato naguma hayaanbe, raggaa dhib nagu hayeen. Horta kaalaya, markanaad qurbaad joogtaan, xitaa Kenyada markaad joogtaan, haddii aad koob ama plastic cup ama waxaan idhaahdo one time use cup aad kafa yar ka cabtaan, waxaad kula carartaan waxa la idhaahdo magaalooyinka waaweyn waxaa ka jira ee Afrikada. Dabcan innagana Muqdisho insha Allahu tacaala haddana way ka jiri doontaa, waana la wadaya, iyo dalka Soomaaliya. Keep your clean city waxa la idhahdo dhasmi yar bay meel ku ridaan, kasmidh sigaara cabaa haash kula cararaya Yurubta markaad arkaysa. Waa horta ma sharciyada kalea ka baqataan? Maxaa sharciga dalkiina uga baqan weydeen? Dalkoodana wax xunuun bay walaalayaal ka sheegayaan. Markay meelahan ku murmayaane fadhi dirarkay hayaan odhanayaan reer hebel baa waxaan ahaan jira, reer hebel kalaa waxaan jiray, ee one time use-ka ama take awayga kaabka waxaan idhahdo shaaha ay dibadda ku cabayaan, wallaahi dustbin bay la raastaan. Nimankaa Soomaali dhibaya ee qurbaa joogay ilma xayawaanka midho noqday, dalkoodana waxay ka sheegaan dhibaato iyo waxay ka sheegaan wax fool xun oo picture. War dunida lama arag. Maxaa wadaniyadda idinka qaaday? Maxaa daljacaylka idinka qaaday? Weli maan arag wariye Faransiisa ama reporter Faransiisa oo dowladda Faransiiska. Waa laga yaabaa inuu idhaahdo war ninkaa madaxweynaha la bedelo, caafimaadku waxba ka qaban waayo, waxbarashadu waxaa ka qaban waaye. La arki maayo. Laakiin wariye Faransiis oo dalkiisa wax ka sheegayba, habarta gurguranaysa tukubahastataa markaad qashin meel ku turtaa ka odhanaysa ka qaad oo wadaniyada ma dowladday u wada shaqeeyaan? Maxaa qofkii xitaa Soomaaliya jeclaala dalkiisa u taagan lacag baa la soo siiya, kuwan ma lacag baa la siiya? Ilma xayawaano qaar aan garanaynin. Imka dad qaar weydiiso ku taa u arkaalaya wasiirka xitaa caydhaydin siiya magacii garan maayaan. Haddaad ku taa ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha waddankan xukumaa gobolkeebuu ka soo jeeda, Faransiisku waa imse gobol, Allahu mustacaan, taariikhdiisa wax ma ka taqaana? Ma yaqaan. Laakiin Soomaali buu caaya, bartaas uu fadhiya. Kuwa kale Yurub jooga iyo Maraykanna waa wada noocaasoo midhan. Adeer, dalkiina jeclaada. Maanta anigu aad iyo aad baan u faraxsanahay, guliyo gobonimo. Waxaan ku faraxsanahay heshiiska taariikhiga ee maanta dhex maray ee weliba bartanina loogu yimid. In badan baynu u kala dusdusin. Itoobiyana walaalayaal maanta sidii hore ma aha. Waxay horumarka ku gaadhay oo ay ku hamiyeysaa inay maraakiib samaysato.
Iyadoo weliba aan bad lahayn oo ka kiraysanaysa badaha Soomaaliya, dalkeena Soomaaliya, Jabuuti, Sudan. Waxay waxaasoo dhan ku gaadhay isku duubni iyo wadatashi gudahooda. War tramwaygan iminka magaaladan aan ku noole Bisasoon dhex maray, Addis Ababa dhex marayaba oo horumar ku gaadhay. Horumar laguma keenayo. Bal qabyaalad 30 sanaad Soomaaliya dabada haysteen oo aynu dabada haysanin ilaa maalintii dowladda Soomaaliya naga burburtay, maxaynu ka faa'iiday? Bal isweydiiyo, waxaanad qabyaalad ka faa'iiday noo sheega. Ninka reerka qaniga noqday waa kuma? Burcaa la yidhahdaa, waxay dhahaa Somaliland baa tahay, waxaanaad tahay qaar ugu shuban. Wallahi iyadaa ugu dhibaato badan, Hargeysa ugu dhibaato badan, ugu sixir bara badan. Wallahi Muqdishada la leeyahay dhibaata ka dhacaysa caasimadda Muqdisho. Horta waa caasimadeydii, Burcana waa Muqdisho is my capital city and Burco is my home city. Labadaba anigaa leh. Qofka xanuunsanaya ku odhanaya Muqdisho ma Chinese baa le, maana caasimadeydii Soomaalida, weliba waa meeshii gobta weeyaan. Wadadaan saa ku eegayn qabyaalada oqoon, innagaaba qabyaalad ula tagnayba, kuwiina gobolada dhexe ka tegay, kuwa gobolada waqooyi ka tegay ee dadka wanaagsanee reer Muqdisho aan qabyaalada aqoon ilaa iminka qabyaalad ma yaqaanaan. Calankaa xunee xitaa maradaaye aad Hargeysa ku samaysateen iyo kaa xitaa Puntland iyo waxaad wixiinuba haddaad Muqdisho saa doontaan ugu soconaysaan, waa hooyadii Soomaaliya, saa idin eegi mayso. Horta meesha qura ee anigu aan focuska saaraa waxa weeyaan, maxaanu haystaa Hargeysa iyo Burco? Calanka buluugaa baana ogolay. Boosaasaan calanka buluugaa cid kugu diideen, Garowaan cid kugu diideen, Kismaayaan cid kugu qabsanayn, laakiin hargumaysi bagaa meel kasta looga soo xiray. Guliyo gobonimo heshiiskii xumaaya DP World la gasheenna isagoo oo la jidiidiyey oo la casriyeeyey. War Soomaaliya idinma nibca, xukuumadda Soomaalida idinma nibca. Berbere haddii wax loo qabanayo horumarkeeda kama soo horjeedo dalka, laakiinse protocol iyo system buu leeyahy. Ma aha maxaad heshiis baas kala gasheen, wax noocaasa baan la galaynaa, maxaad dee kasoo ka faa'iidin? Laakiin maanta si maskaxiyana oo caqliyana oo sharaftii Soomaaliyeed ku jirto oo international lawga ma jebin kartaan dee UN-ka iyo xeerarka u yaala, Itoobiyana ma jebin karto ilaa ay Soomaaliya heshiiska ay soo marto dowladda Soomaaliya oo ay ansaxiso, oo sida Suudaan oo kale iyo Jabuuti oo kale. Adeer, maamul goboleed walaa Puntland Cabdiweligaas baan la gali karin, Muuse Biixi baan la gali karin. Waxaan dowladda dhexe ee federaalka aan soo marin waa xaaraan. Taasaana dalka midnimada Soomaaliyana muqadas weeyaan, madax banaanida Soomaaliyana waa muqadas. Cidna looga amran maayo, cidna loogu joojin maayo, walaa xeer caalamiya baan u joojinayn, walaa cid kale aan u joojinayn. Waa guul iyo gobonimo, walaalayaal, guul iyo gobonimo. Aad aad baan u faraxsanahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay dalkan aan deganaanshaha ka haysto ee Faransiiska. Xaq buu nagu leeyahay haddaanay qaar badan garanaynin. Anigu nabadgelyadiisana waan jecelahay, horumarkiisana waan jecelahay. Soomaalinimaanan ku joogaa, Soomaalinimay igu martigeliyeen anigii dhammaan kuwa macaam qaar niclayaalo meelaha kasoo buuqa Soomaalinimay ku hayaan. Maanta World Cupkii, maasha Allah, waxay ka badiyeen dalka lahada Australia. Imkana mar dhow waxaa bilaabmi doontaa ciyaar udhaxaysa waddanka la yidhaahdo Nigeria iyo, Allahu mustacaan, Croatka ama Croatia. Waxaan taageersanahay nimankaa Nigeria la yidhahdo. Nigerianku dabcan Lagos hadday yihiin iyo Abuja caasimadooda wayna yaqaanaan. Halkaasaan berigii intaanan Faransiiska markaan baranayay luuqadda yara Faransiiskaan oo fiiga maraynin, Nigeriana baan wada dhigan jirnay, maasha Allah. Soomaalida wuu jeclaa, wuxuu odhan jiray, "War Soomaalidu maana they used to be strong country," buu odhan jiray. Waayo iyaguna dee waa colonized by British, Ingiriiskaa gumaystay. Guliyo gobonimo, waa dadkeena jecel, aniguna waan taageeraya. Qiso yaroo kale aan idiin sheegaya ummadda Soomaalida. Soo dalka la yidhahdo Kuwait ma taqaanaana iminka dee lacagtooduna dunida ugu qaalisantah. Qiso dhex martay nin Soomaaliya oo saaxiibna wadaniya oo ka mid a Midnimo Qaran iyo Nabad iyo Nolol oo Ingiriis ka dhacday. Nin weliba adigu rich man ahoo dhaqaalo lahoo, maasha Allah, oo Kuwaitiyaanaba u yimid niman dhalinyaraha Soomaaliya. Sidna wuxuu war Soomaalida uu ooyey, "War ma Soomaalidiiba maanta weli ma refugee baad sino dalkiina sidaba dhibaato uga dhacaysa?" Mise dhaa haa. Mise wallaahi waxaan ku dhaaranaya waagii aad dowladnimada haysateen waxaan Ilaahay ka beri jiray markaan dalkiina soo booqdo. Waa oday Kuwaitiyaano, waa ilaa iminka 80 jir, 90 jir dadka meelaha galaya weyaan. "Waxaan Allaha Raxmaankaa weydiisan jiray," buuri, "Ilaahayow yaa Soomaali kaa dhiga." Kuwaitiyaankaa odhan jiray, waayo deegaankeenu haysanay waa dhulkeenna wuxuu ku yaallaa dhul istraatiijiya, hilibkeenna, caanaheena, hawadeena, jawigeena iyo gobonimadii iyo quruxdeena ku jirnay.
Yaa kaa dhiga baan odhan jiray buuri Soomaali. Maantana idinkii baa saas, laakiin waa laga bixi doonaa buuri. Afta adugu intay doontaan ku qaato, ama 20 years late ha noqoto, 20 sano kabacdi ha noqoto, dhowr iyo toban sano kabacdi ha noqoto, idinkaa Africa hogaamin doona. Waa dadka Soomaalida dad goba bay ahayd, dhulkeenuna gob buu ahaa. Bal ka warran Kuweytiyaankaa maanta dalkoodana dhaqaalahooda iyo lacagtooda adagtay ayaa wuxuu kule waxaan ku is odhan jiray, Ilaahay yaa Soomaali kaa dhiga, Soomaali maad noqotay. Halka ayaa inaga soo celiyey kuwaa xuneed maanta qabyaaladda ku taageertaan. Imaaraadka maanta isaga laftigiisu aan aad inoo ixtiraamayn, inkastoo iminka dabcan xukuumaddeenana tahay xukuumad flexible ah. War waxaynu siin jirnay sakadaynu siin jirnay ummadda Soomaaliyeed. Maxaa wadaniyadii iyo daljacaylka inaga qaaday? Maxaynu u dhegaysanaynaa nin qabyaaladuna nala soo hortaagan? Waxa weeyaan walaalayaal, heshiiska maanta aynu wada galnay dowladda cusub iyo nidaamka cusub, waxaanu leenahay niyo anagu idinkana dhib idinkuma hayno, weji cusub baad noola timaadeen, waanu soo dhaweynayna. Ninkaagan cusub ee maanta yimi Etoobiya, waxaanu arkaynaa inaad isbeddel badan xitaa gudaha ka samaysay. Xitaa dabcan Masar oo isku haysan jireen biyaha Niilka, ilaan ummadda Soomaalida inaan meelo badan wax ka eegnaa ayaa qurux badanay, oo inu Etoobiya ku dhegsanaan dee ma wanaagsana. Sida ciyaalka yaraa cadifiyiinta ee qabiilaystayaasha ee gebigooduba waara dalku ma rahmanaanaya. Dee Etoobiya waxaa jiri jirtay dalku ma rahmanaanaya saaxiibayaal. Dalku siyaasad furfuran oo openness ayuu u baahan yahay. Haddaa illiterate midhantihiin ama aad extremist midhantihiin, dalkan adar wuxuu u baahan yahay saaxiibo fara badan buu u baahan yahay. Etoobiya conflict intellect baa webiga Niil ay isku haysteen, maanta dabcan way ka heshiinayaan oo waxay u dhowdahayba inay kaba heshiiyaanba Abiye iyo ninka la yidhaahdo kan Masar haysta ee maxaa la yidhahdaa Asisi, Sisi hebel Sisi, Cabdilfataax Sisi, way ka heshiinayaan, inaguna waynu heshiinayna. Siyaasad furfuran oo Africa oo dhan ah baa loo baahan yahay oo horumar ah, laakiin inaad hal meel taagnaatid siyaasadda ma siyaasaddu the political is not constant. Kuwaan siyaasadda fahamsanayn, siyaasaddu maaha wax meel qura istaaga maaha. The political stuff and data game ha ku wareerana baasha siyaasadda laado. Dalka hore u soconaya insha Allahu tacaala. Dalkana insha xukuumadda nabad iyo nololna 8 sano oo kale nagu darnay ama 4 sano oo kaleba, guul iyo gobonimo, midnimo qaranna way jiraysaa, xisbi qaranna uu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Annaga iyo dhalinyaro kaloo fara badan oo weliba mutacalimiina, qaar naga sii aqoon badan, iyo haddii annagaba waqtigu noo saamaxo, han baan leenahay, damac baan leenahay dalkeega. Iminkana maasha Allah, guul iyo gobonimo, waanu duceyna, waan babr istaagna. Qof yaroo Facebook wax kusoo qorqoray iyo qof meelaha kasoo caytamana adeer loo joojin maayo. Wallahi dalka hore u soconaya, dibna u soo noqon maayo. Sheegaantii hadh gumaysana gabal baas ha u dumay, gabal baas ha u dumo, waayo waxay kasoo horjeedaan horumarka ummadda Soomaaliyeed bay kasoo horjeedaan. Niman positivena maaha, waa negative, waa gebigood waa dibu socod. Waana dalku nacayb uma rahmanaan doona insha Allahu tacaala. Guliyo gobnimo ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijka inoo sii shargareeya. Maanta wixii halkaa kasoo baxay waxaan kusoo gabagabeynayaa wuxuu ahaa heshiis taariikhi ah oo albaabadu u xidhan yihiin, waana laga soo shaqeeyey. Qaar baa lahaa maxaa deg deg, war waxaan waa laga soo shaqeeyey. Wasaaradda arrimaha dibadda kasoo shaqeynaysay, madaxtooyada kasoo shaqeysay, ra-iisul wasaaraha fariidka maasha Allah siyaasadda furfuran la yimi, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyra kasoo shaqeeyey. Gul iyo gobonimo insha Allahu tacala. Mar dhowna walaalayaal ciyaarteen soo daawan doonaa haddii Allah raxmaanka aynagu simo. Waa Cabdisalaam Gentleman, billahi calaykum faafiya, shargareeya, dalkuna hore u soconaya. Xukuumaddiinana mar kastee dalka barbar istaaga, hana niyad jabina oo yaanay niyad jabina. Roma was not built one day. War marka wax la duminayo way sahlanta, laakiin marka wax la dhisayo waxay u baahan tahay tacab bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dadaal bay u baahan tahay, samir bay u baahan tahay. Qof kastooba xitaa markaad xukuumad bay iska daysidba, gurigaaga iyo qolkaaga yar aad degan tahay markaad habaysanayso, aad qurxinaysid, aad waxa la dhahdo decoration ku samaynaysid, kharash baa kaa galaya, energy baa kaa galaya, tacab baa kaa galaya. Laakiin markaad rabto inaad dumisid, gebigiisaba waad iskaga dhaqan kartaa, waa alaabtana waad jibinaysaa macal katabaan macal waxba. Markaad step by step dalku wallahi hore u socda. Shiraaq albaab kastana waa laga soo xidhaya maamul goboleedada qolyaha maasha Allah daraawiisha Soomaali abaal kulana insha Allahu tacaala iska samra. Haddii Allah raxmaanka inagu simo, waynaga tashuushkan oo dhan waynaga bixi doonaa, dalkuna insha Allahu tacaala wuu degi doonaa insha Allahu tacaala. Caasimaduna horumar bay ku dhaqaaqaysaa maantaba waa taa maasha Allah. Iskamay iman qadarkana kolley Allah raxmaankaabaa qadaray, laakiin iskamay iman.
In laga hortago wixii oo qaraxya gobolladana uu gaari doonaa horumarku. Guriga goonnimo aad aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.